Xubnihii ugu badnaa oo beesha caalamka ee deganaa xerada Xalane ayaa gebi ahaanba isaga qaxaya ama wadanka isaga cararaya sababo amni dartood. Waxaa soo baxaya xogo la xiriira Qaramada Midoobay oo shaqaalihii ugu badnaa ka daadguraysa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa jooga koonfurta, islamarkaana u rartay dalka deriska la ah Soomaaliya iyo Kenya. Waa tahay, ninka la yidhaahdo James Swan, ahna ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa diiday gebi ahaanba inuu Muqdisho tago inta xaalka sidaani uu yahay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh naftirkiisu safarka uu ku joogo dalka Turkiga ee wadanku uu kaga maqan yahay inuu naftiisa la baxsaday, islamarkaana uu ka cararay hanjabaado ugu yimaaday amaba digniino uu ka helay sirdoonka ugu sarreeya dalka Maraykanka iyo kan Soomaaliya oo xiriir sameeyey, islamarkaana sheegay in Villa Soomaaliya loo diyaariyo qorsho weyn oo la doonayo in lagu khaarijiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Maxaa ka jira in safarka Xasan Sheekh ay ku hoos jirto cabsi ah in madaxweynaha naftiisa uu kala baxay Muqdisho, islamarkaana uu miciin baday dalka Turkiga? Xogo waaweyn oo la xiriira xafiiska Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ee degan xerada Xalane ayaan ku wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka run ah in markab ay leedahay dowladda Turkiga, islamarkaana uu saarnaa hubka noociisa kala duwan oo ahaa xub xoogan una socday magaalada Muqdisho, in lagu qabto xeebaha Puntland? Imaaraadka oo lagu eedeeyey in ay ka dambeysay markaas qabashadiisa, islamarkaana Puntland ay ka taageertay, ayaan kula wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland oo dhoosha ka qoslaya, islamarkaana sheegaya in ciqaabtii Xasan Sheekh uu mariyey Ilaahay uu ka abaalmariyey, islamarkaana uu siiyey hub ay isku difaacaan oo ay naftooda ku ilaaliyaan. Halkani waa Diiwaanka TV. Soo dhawow saaxib, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa tahay, xafiiska amniga ee iyo siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku wargeliyey shaqaalahoodu ka howlgala Soomaaliya inay taxadar dheeraad ah muujiyaan oo ay iskaga fogaadaan la macaamiilka iyo wax xog ah in ay la wadaagaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kadib markii ay soo baxday in ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, oo ah agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in uu xiriir dhow la leeyahay, islamarkaana uu telefoon kula xiriiray ninka la yidhaahdo Mahad Karate, islamarkaana xogo badan oo ay isdhaafsadeen, wararku qaarna ay sheegayaanba in NISA loogu daray xubno ayaga Al-Shabaab matala, kuwa oo ka howlgala NISA. Waa tahay, Qaramada Midoobey waxay kaloo joojisay dhammaanba xogta ay faafiso NISA inay qaadato, maadaama ay noqdeen been abuur joogto ah oo laga sameeyo deegaano sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose oo hadda dagaalo ay ka socdaan. Qaramada Midoobey gebi ahaanba waxa ay mamnuucda ayaa laleeyahay in ay toos u aaminto islamarkaana ay la shaqeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa lagu eedeeyey in uu ku dhex milmay Al-Shabaab, islamarkaana xubno badan oo sirdoon ay ku dhex leeyihiin, taasna ay sababtay in cabsi badan laga muujiyo. Madaxweyne Xasan Xud ayaa loo sheegay in Villa Soomaaliya ay wada miinaysan tahay, islamarkaana irid kasta uu taagan yahay sirdoon Al-Shabaab u shaqeeyo, halisna uu ku jiro madaxweynaha amnigiisa, taa oo sababtay in Xasan Sheekh uu wadanka isaga cararo, sida xogaha qaar aan ku helino, laakiinse lama ogo xaqiiqda rasmiga ay ka dambeyso safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii beesha caalamka ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo James Swan ayaa gebi ahaanba isaga guuraya wadanka ama magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane oo ay degnaayeen. Waxa ayna u wareegayaan dhanka iyo Nairobi oo markii horeba laga keenay. Waxa ay ku andacoonayaan in amnigooda khatar uu ku jiro, islamarkaana halis weyn ay wajahayaan, taasna ay sababtay in ay wadanka isaga guuraan oo ay Nairobi tagaan, cidda ay la shaqaynayaan ay noqoto inay Nairobi ugu imaadaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku dadaalayay in dadkani uu celiyo, islamarkaana uu ku hayo Xalane. Haddii ay baxaana ciqaab ay ku noqon doonto, dowladiisana ay wajihi doonto culays siyaasadeed iyo mid amni oo xoogan. Magaalada Muqdisho ayaa loo baqayaa hadda. Shabaabna waxa ay soo qabsanayaan Hiiraan oo dhan. Waxa ay go'doomiyeen Buulo Burte oo ah degmo muhiim ah, istaraatiiji ah, islamarkaana gobolka Hiiraan ku taala. Weliba dhawaan waxa ay la wareegeen Moqokori oo ahayd meesha isku xirta gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan isku xirta, ilaa iyo gobolada Mudug iyo Galguduud ay qayb ka tahay. Al-Shabaab markani waxa ay noqdeen awood cad sida la sheegayo, laakiinse weli naftirkooda waxaa ku socda duqeymo xoogan oo ay sameynayso diyaaradaha Turkiga uu leeyahay ee Bayraktar iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa caalamka oo iskaashanaya iyo hay-adda nabad sugidda oo aan ka marnayn. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Mahad Karate iyo Mahad Salaad xiriir ayaa ka dhexeeya, sida dadka qaar ay kusoo waramayaan oo ay sheegayaan, laakiinse lama ogo waxa ka run ah, lamana aamini karo qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee dhaliil qaba ama kursidoonka ah ee eedeynayo nin taliya nabad sugid sirdoon laba jeer soo noqday. Waa tahay, dhanka kale haddii aynu eegno, Puntland oo kaashanaysa Imaaraadka Carabta ayaa waxaa gacanta u galay markab hub iyo saanad ay saarneed oo u socday magaalada Muqdisho. Waxa uu ka yimid Turkiga, waxa uuna sitay calanka Turkiga ayuu sitay. Lama ogo in hubkan, saanada iyo ciidankaba saaray, hubka saaran yahay uu u socday Turkiga uu lahaa, islamarkaana meelo kale uu marayay. Laakiinse waxaa leeyahay wuxuu u socday Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana iska laheyd oo hubkaasi, waxaana laga soo raray dhanka iyo Turkiga. Sidaa awgeed waxa uu gacanta u galay Puntland, taa oo sheegtay in hubkani ayba u baahneed Puntland. Soomaaliya, dowladda federaalka waxay ku eedeysaa in dhaqaalihii iyo mashaariicdii Puntland ay lahayd ay jaratay, islamarkaana Muqdisho lagu cunayo, taa oo dadkii reer Puntland ay ka cabanayaan sixir barar iyo mushaar la'aan joogtaha oo shaqaalihii ku dhacday, iyo sidoo kale in hubkii xitaa dhaqaalahooda uu saameeyey. Haddaba marka waxay leeyihiin anaga ayaa u baahnayn, xaq ayaana soo daahiri, xili loo baahnaa ayuuna yimid. Aragtidaada qaybtii comment wadaag, sidee u aragtaa in Soomaaliya waxaa ogeen Caabud Waaq in hub gawaari fara badan lagu soo raray oo TM lagu soo raray in uu beel degtay Caabud Waaq amaba gobolka Mudug qaybo ka mid ah inuu gacanta u galo, side xataa lagu dagaalamay, taa oo la sheegay hubkaas inay lahaayeen ganacsato oo ninka leebaashow qayb ka yahay oo madaxweyne Qoorqoor iyo rag kale ay isku qabsadeen oo la isku eedeeyey. Waa tahay, hadda waa mar kale oo uu gacanta u galayo meesha la yidhaahdo Puntland hub kaloo xoogan oo ay saarnaayeen markab. Waaba markab, hub markab saaraan waa hub culus oo Soomaaliya kusoo wajahnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weli ku sugan yahay dalka Turkiga oo uu ku qaadanaya safar iyo damaashaad, asaga iyo wasiir madaxa ana furan. Sawirro laga soo qaaday ayaa madaxtooyada ay baahinaysaa, taa oo lagu sheegayo in madaxweynaha howlo shaqa halkaasi uu joogo. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha halkaasi fasax uu joogo, islamarkaana uu nasiino ku qaadanayo. Aragtida qaybtii comment wadaag, sidee u aragtaa xaaladda dalka iyadoo dagaalo uu ka socdo gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir qeybo ka mid ah, weliba Al-Shabaab ay soo qabsanayaan gobolka Hiiraan, kala barobar ay soo qabsanayaan, in haddana madaxweynaha uu iska baashaalayo oo iska damaashaadayo? Dhowaan waxaan eegi doonaa Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha Macaawisleyda beesha Xawaadle, oo digniintii ugu dambeysay u diray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sheegay in uu weerari doono, islamarkaana jug culus uu gaarsiin doono. Weliba waxa uu garab ka helayaa meesha ciidamada dowladda Etoobiya oo ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwa New Police ah u keentay oo halkaasi soo gelisay. Like saar muuqaalka, channelka subscribe soo dhe, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalkeena like garay, kuna mahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.
Qayb ka ah waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bilow fiican inay noqon doonto oo fursado capacity building ka ballaaranna ay ku xigi doonaan. Hadda lagu bilaabay labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in ay qeyb ka noqon doonto, wax weyna ka tari doonto dib u xoojinta systemka caafimaadka dalka iyo horumarinta nidaamka caafimaadka dalkeena, inay wax badan ka tari doonto ayaan rajayn.